War deg dega idinka dabageena Soomaaliya, fiideoga meel kala gaarsiiye, like iyo share, wax kasta lagu qabto. Mardhow waxaa dagaal dhex mari doonaa Ruushka iyo Poland. Ruushka iyo Poland. Poland waa ogtahay, waxay ka tirsan tahay NATO ayaa ka tirsan tahay. Ruushka daraad oo weeraray, waxaa leeyahay waddanka Poland, wuxuu ku weeraray drone. Si la aaminsan yahay 16 drone oo kuwan diyaaradaha aan la iswadin ayuu ku weeraray, waxayna ka dhaceen wadankii Poland, waa caasimada meel oo caasimada Poland meel u jirto magaalada banaanka ku dhaco. Magaalada arta waxaa soo drone ah oo wadooyin ku dhacdhaceen 16 waaye. Wax hub mayna wadin, laakiin si la aaminsan yahay Ruushka wuxuu tijaabinayaa lahay awoodda oo NATO ayuu tijaabinaya, awoodda NATO ayuu tijaabinaya. Poland waxay ka tirsan tahay waxaa NATO ayay ka tirsan tahay. Waxayna hadda shir ay u fadhiyaan, waxayna fiirnaa wax la yidhahdo Article 4 iyo Article 5. Articlekii afraad iyo articlekii shanaad ayaa la fiirna. Article afraad waxaa waaye waa in laisku imaadaa si u dhaqsiyaha badan, si deg deg ee jawaab deg deg looga bixiyaa wuxuu Ruushka kusoo weerar, waa NATO heshiiskooda waaye. Laakiin Article 5na waa full dagaal in lala galo Ruushka aa loola jeedaa. Hadda Article 4 ay fiirinaya, ay falanqeynayaan in jawaab laga bixiyo, laakiin Ruushka wuxuu dhahay aniga ma u wadin Holland, macnaha Poland uma wadin, Ukraine u wadin, laakiin waa la hacker gareeyey, saas darteed am systemka laga wareejiyey, saas darteed waxay ugu daateen Poland. Laakiin asi mamarsiyo wada, laakiin Ruushka mamarsiyo kama, waa been. Wuxuu fiirinayay hubka, nidaamka, wax kasta, kaamirooyina ku xirnaan diyaaradahan. Wuxuu fiirinaya meelaha systemka wuxuu u yaala NATO hubkooda iyo Poland inuu weeraro haddoo rabo, sidii Ukraine maalinta kooda weerara. Muxuu ka sameeyey Ruushka? Awood wax kastoo systemka diyaaradaha, air defensiga, airportada, meel kasta hub u yaar already waa wada ogaaya. Markaasoo weerar hal mar gab ku wada dhahay, Ukraine lugaha laga wada jebiyey. Saas darteed Ukraine u galay. Poland wuxuu rabaa sidoo kale iyagana meel kasta wax u yaalaan inuu lafaha ku dhufto, kadibna oo galo. Calaa kulli xaal, dagaalkan hadda laga cabsi qabaa oo isha farta lagu wada hayaa qof kasta caalamka. Qaar Poland waxay ka tirsan tahay NATO. NATO iyo Ruushka is dagaalana, taas waa dagaalka saddexaad adduunka, shaaka kuma jiro. Si la aaminsan yahay dagaalka saddexaad adduunka already waa soo bilaaday, laakiin awooddiisa dagaalka meeno bilaaban. Laakiin sidii dagaalkii labaad adduunka doona bilaaban kor, waxaa socday waxyaabo oo dagaalo wadamo xoogaa iswa weerarna, dagaalo yar ku bilaawda dagaalka, kadib hal mar madaxa sar galeen duniyadan oo loo kala baxay. Laakiin hadda sidii la aaminsan yahay sidii ku socdaa dagaalka labaad soo ku bilaaday dunidu wadadeeda ayuu hayaa. Dagaalka saddexaad adduunka waa isku mid, isku waday marayaan. Maxaa taasna wuxuu ahay Hitler uu ahay ninkii Ruushka maanta wuxuu sameynayay. Hitler saa samey jiray. Hitler ama wadanba maruu ku weerari jiray, wadan oo iska qabsanayay, caalamkanu inahay ka fiirsanayeen. Haddana wadan kale la weeraraya, caalamka inaha laga fiirsanayay. Haddana ninkan madaxweynaha Ruushka iyo Israa'iil, ninka madaxweynaha ka eh ayaa hadda idiin soo wada asigana wararka hadda idinka dabageynaya. Ninka madaxweyne oo wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 72 saacadood, waa 72 saacadood wuxuu ku sameeyey aan kaa dabageynayaa. Laakiin videoga hataa intaa nala soo gaartay, like, share, Facebook haddaa iga fiirsanaysin follow, like, share, meel kasta noo gaarsiiye. Waana mahadsantihiin.
Went after the terrorist masterminds who committed the October 7th massacre. And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because
So ninkan adinka dabageeyey marka koowaad, ninkan wuxuu weeraray shan dal oo 72da saacadood ugu dambeeyey, 3 maalmood waa gudahooda, shan dal oo adduunka oo laga yaqaano oo horumarsan oo macnaha xornimo haysto, dowlad aan la haysanin sidii Falastiin aanay haynin ayuu weeraray. Shan dal waay, waa kaa dabageenaya shanta dal. Laakiin videogan like, share, wax kasta igu qabo, followna soo dheh, meel filan iga gaarsiiye. So ninkan wuxuu weeraray marka koowaad, marka ugu horeysa wuxuu weeraray Falastiin. Waa isla ognahay, waa wadan gooni la aqoonsan yahay, caalamka la aqoonsan yahay, markastoo weerara. Laakiin weerarka ugu dambeeyey waa isla ognahay, wuxuu ku weeraray guryuhu burburiyey, meel wuxuu weerar oo shicib joogaan. Tan labaad waa isla ognahay, wuxuu weeraray Lubnaan. Wuxuu soo dhahay Xisbullah ayaa meesha ku jirto, shan qofooda ku dili, guryuhu ku weeraray. Kan saddexaad asla aasana Suuriya, wuxuu weeraray wasaaradda difaaca Suuriya ayuu weeraray, wuu burburiyey. Tan afaraad waxaa isla aadaynaa Tunisia. Tunisia waxaa isla ognahay inuu weerar ku qaaday drone, wuxuu ku diray doon oo Qaza usoo socda meesha taagneed, shicibkii meeshaan oo doontii oo kula dhuftay gantaal oo wuxuu saarnaa drone oo saarneed oo kula qabtay, barteeda ku burburiyey. Tan shanaad waa isla ognahay, waa Qatar. Ugu dambeyntii Qatar ilaa hadda uu booteena, waata arkaysin, warran ayuu siinayaa.
Wuxuu leeyahay haddayna soo dhiibin ragga meeshan joogaan ee nagu soo wareejin anaga, waxay heli doonaan waxaa la yidhaha consequence ama warning ayaa siinaya Qatar. Waxaa macquul inuu weeraro. Tan shanaad waxaa laga yaabaa, tan lixaad waxaa laga yaabaa inuu Turkiga weeraro. Turkiga lahaa diyaarin ku jira. Fiidiyowga xaqiisiya meel fog iyo gaarsiiya, like, share. Intaan dil soo gaartay waana mahadsantihiin daawashadiina.